Isla khasnadooda oo xoolana la saaraa. Dowladdu way faa'iideysaa, dhalinyaraduna way faa'iideysaa. Marka iyaa xoola la saaraya? The brightest and the best, yani dadkii ugu xariifsanaa xagga pioneerka iyo bacmushtarka oo dhalinyaraha maskaxda laga kabciyo. Gobol walbana waxaan ka asaasi lahaa iskuul weyn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sacdiya, in yarsug.
Hey.
Gobol walba marka waxaan ka asaasi lahayn iskuul vocational oo weyn oo lagu baranayo leyrhkii, farsamadii gacanka, aluminiumkii, electriciankii, mobilada saa loo sameeyo, tviyada iyo farsamooyinka waxyaalaha. Intaas markaan u abuurno dhammaan wasaaradahan 11, inta sagaalka lasoo galo 11-ka laga dareeraya lacagta ummadda lagu cuno. Nin wasaaradda caafimaadka iyada waxaan ka dhigi lahayn hay'ad, wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka dhigi lahaa hay'ad, wasaaradda wasiirooma sameeyeen agaasimayaal baan samayn lahaa, wasaaradda amuuraha dibadda. Wasaaradda amuuraha dibadda waxaan ka dhigi lahayn wasaaradda amuuraha dibadda ta shaqaysa wixii dibadda u baxsan ayaynu wasaarad ka dhigi lahayn ilaa intuu dalku kobcayo la qabanayo. Dhaqaalaha dalka waxaan gelin lahayn cagaf, shidaal, si wax soo saarka iyo beeraha aan dadka u anfacno. Marka saacadaas ayaynu dadweynaha siin lahayn. Qof baa inoo soo galay oo waxse sameeye.
Caaqil, Saadiya sanqadha ka baxaysa ma Saadiya.
Adna Sacdiye raac la caqli baata iyada. Marka wasaaradahana waxaynu ka dhigi lahayn oo iyadana ay qeyb weyn ka qaadan lahayn cagafta, beeraha iyo qorshaha, ilaa revolutionkaasi dalkeena uu ka dhaco, democratic revolutiona oo abuuritaana. Yes, waa qayladhaan way ka yeedhaysaa dadkii corruptionka u bartay, in wax la cuno u bartay. Waana miisaaniyadeenu waa 500 marka laga tago wax mushahar loo qaybinayo, inta kale waxay qabanaysaa major change. Lixda gobol ee Somaliland inaan u allocate gareeyo oon idhaahdo waxaan fadhiyaa 4 sano, 4-taa sano ee aan joogo miisaaniyaddan gobolba sanad buu leeyahy, intiina kale wax laydin qaban maayo. Yani qorshaha dowladda lasoo dejiyo oo la yidhaahdo sanadkan waxaa lagu maalgelinayaa gobolka Awdal sanadka koowaad lacag gaadhaysa dee 20 milyan oo miisaaniyadeeniya. Sanadka labaad waxaa lagu maalgelinayaa gobolka Hargey Maroodi Jeex 20 milyan. Wax badan bay qabanaysaa haddii laga dhiso 20-ka milyan, 10 milyanna wadooyin, 10 milyanna biyo iyo cusbitaallo. Dee wax weyn bay ka taraysaa haddii la dhiso cusbitaal weyn oo 20 milyana, macno weyn bay ka taraysaa oo yani intuu dee 20 milyan tahay waad garanaysaa. Gobolka Sanaag 20 milyan baa lagu maalgelinaya miisaaniyad sanadeedka sanadka. Gobolka Togdheer 20 milyan baa la gelinaya. Balkan boqol boqolka kun iyo toban tobanka waxba kama tarayso. Waxaa la dhisaya degmo yar, waxaa sii qaadanaya injineer, uu baabiinaya, uu sii baabiinaya. Haddaad daawataa nidaamka dawliga ah, waxa weeye waa tuugadii oo la dimuqraadiyadeeyey, tuuladii, yani tuugadii oo dee dhallinyaradeenna iyo generationka iyo caruurtii ummadduba ma oga yani in miisaaniyadeenna 60% 40% ay ku baxdo tuuganimo oo casriyeysan. Wixii deeqda dunida ka imaadana 40% tuuganimo ay ku baxdaa. Marka hamigeygu anigu waa ka weyn yahay intan. Miyaa la qaban karaa? Haa, nin aaminsan baana hataan jaaniskeeda u helo, weliba ururnimada marka dambe si loo iibgeeyo dadkuna waa baa layidhi waa adigoo kale caqliyadeedii iyo maskaxdeediina waa leeyihiin. Marka mid aan ugu talagalay weeye in waqtigeeda qaban.
Si fiican baan u fahmay.
Waa ka.
Iyo laakiin su'aal kalena waan qabaa, haddaad aan ficnaan lahaa, aan jeclaan lahaa inaad si faseexa yani aad iiga jawaabto haddii ayna cid kale aanay ku jirin hadda. Su'aasha kale waxa weeyaan aragtida Somaliland, maadaama yani dee saddex reer markii hore degi, afar reer degi jireen ama shan reer baa la odhan karo, yani saamigoo kale yani sideed u aragtaa, ama Samaroon ha noqoto ama yani halka saamigaynu haysano iyo saamiga Isaaqu haysto iyo saamiga reeraha kale ee nala degan waddanka haystaan, sideed u aragtaa?
Ugaas, ugaaska ummadda mute gal.
Salaamu calaykum.
Calay haa, mute gal.
Waay.
Su'aashaan u jawaabay. Horta Isaaq iyo Gadabuursi Isaaq baa badan, Isaaq iyo Hartina Isaaq baa badan. Markaa badni de waa taa qaabka wax loo qaybsaday ay shaqayn weyday. Marka anigu waxaan jeclay kooto in loo xidho Harti iyo kooto Gadabuursi oo laga gooyey Isaaq regardless, oo la yidhaha aragtidan gooni goosadka iyo in dib loola soo noqdo dowladnimadii idinkayda ka timi, markaa idinkayda ka go'aysaa xisaabtani nina iyo markaa xisaabinin Gadabuursi waan ka badanay, Hartina waan ka badanay. Beel waliba markaa si isleeg looga gooyo habraha. Marka anigu haddaan kursiga ku fadhigi lahaa kootan goyn lahaa, deetana labada aqal baan ka ansixin lahaa, guurtida iyo golaha wakiilada. Saasay ku dhammaan lahayd. Wixii mitigation ama dastuurka lagu dee meel looga raadinayana waan samayn lahaa oo iyadana waan gelin lahaa. Marka qayb beelaha darafyada dee runtii way jirtaa dhibaatadaas. Soo dhawaada, wixii kale su'aalaha.
Ha, Liibano caaqil, waan ku salaamay.
Aqaba.
Ha, arrin baan rabay inaan ku maanta ka hadlayso, ma ku socdaa?
Haa.
Ha, caaqil, aad baan ku salaamay. Arrin baa ka hadlaysay maanta oo dhehaysay oo dadka ma taqaannaa dagaalihii 94-tii iyo 91-dii, dagaalihii ka dhacay galbeedka. Arrinkaa sheegaysa niyo run weeyaan. Annaga xataa niyo weliba anin reer Nuur ahay, reer Halasa oo reer Dilaa, nimankaa maabtayaasha nahnay, dadka runta la sheega way moota. Haddii runta laga sheegin dee caafimaad ma dadka caafimaad ma helen haddaan nahay reer Somaliland. Marka Liibano, anaga xataa dadkaan laynaynay haddaan reer Nuur nahay nimankaa maabtayaasheena. Marka ki yaraa wax badan ma ogo, laakiin dadka anigoo dadka ogaaba.
Ame waxaa laga yaabaa inaanu generationkii kacaanka joogin.
Haa, marka runta la sheegay waa runta. Runta haddii la sheegin caafimaadka, nin cadaalad baa tahay, runta haddii la sheego caafimaadka ku imaanaya mooti.
Haa, meeda wixii dhacay dadka waxyaalihii geystay.
Waxay dhaceen Labada dhinacna Allah u naxariisto, laakiin dee iskuma dhowo tii ka dhacday dagaal 94-tii ilaa 3000 ilaa 4000 bay iska laayeen beesha dhexe reeshaas.
Al taasi xasuuq bay ahayd.
Haa, deme dagaalkii sokay 94-tii tii Cabdiraxmaan Tuur iyo marka annaga xataa Liban weliba dadka kuwa badan maadareesha ka dagaalamaya Wajaale, Dila. Marka labada dhinac waa la islaanayay, anaga xataa gacmaha buuraha maa ku waday mooti.
Ha ka yaabin.
Ha, marka runta la sheega weeyaan. Way dhacay, qalad uu dhacay, yes, qalad uu dhacay. Weliba Allah u naxariista Xaji Waraawo, dadka saa ka sheekeynaya media ku jirtaa, saa ka sheekeynaya oo ka soo saaray Ismaaciil Buubaa iyo saa Dila dad ka soo saaray. Markii dambe nimanka wuxuu yiri, nimanka tol baanaan ciidagalaha. Marka runta la sheegaa fiican, annaga xataa dadka laynayna mooti. Marka laakiin maanta waa laga heshiiyey, maanta Somaliland baan nahnay, iyo maanta aan ka shaqeyna midnimo. Waan kugu taageersana Liibano, cadaaladda midnimo laga shaqeeyo. Dee dadka way kala badan yihiin, laakiin dee wax dee cadaalad u dhow horta 100% marna cadaalad noqonaysa adduunka. Ilahay baa cadaalad laga helaa 100%.
Waa sidaa.
Laakiin alis wax u dhow ha Somaliland la quruxsan oo dee insha Allah madaxweynaha ka dambeeya xirana shaqeyn Liibaan.
Absolutely. Absolutely. Soo dhawaada, wixii kale su'aal qaba.
Anaa su'aal kale qaba, waxaan jeclaa inaan ku socdo. Su'aasha kale waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale iminka waxaad noo sheegtay in hankaaga uu weyn yahay, yani maadaama aragtiyo badan ay kaa guuxayaan oo isbedela inaad yani mustaqbalka saad madaxweyne u noqon lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu hadda aragno ama siday wax u socdaan, 10kii sanaba hal mar baa la furaa ururada. Haddana dee xilligii la furay waan garanaynaa oo xilli dhow bay ahayd. Hankaaga yacni muddo intee lagu si Ma maqlaysa walaal?
Khadkaa kaa xune magaadhaad wada.
Si fiican soo maqlaysid hadda? Ma maqlaysa walaal?
Haddaan ku maqlaya.
Yacni walaal waxaan ku yidhi, yacni tusaale ahaan oo kale hadda hanka tusaale ahaan oo kale imika 10kii sanaba mar baa ururada la furaa, soo maha? 10kii sanaba maadaama mar la furo, yacni muddo intee leeg bay sii qaadanaysaa rajadaasi, maadaama yacni waxayni saddex xisbi imika tusaale ahaan oo kale ay joogaan, saddexdii xisbina dhowaan la doortay.
Haddana yacni saddexdii xisbina cidda hogaaminaysaan arkayno. Ma waxaad odhan lahayd yacni xisbiyadan laftooda ayaynu isbeddel ku samayn karnaa, mise yacni waa in ururo dambe la furo deetana halkaan jaanis ka raadino? Waxaan jeclaan inaad si faahfaahsan iga jawaabto haddii aad si fiican u maqlayso.
Horta waxaynu leenahay oo la furtaa wanaagsan, laakiin dee waa time bay leedahay oo timeka waana kuu sheegay. Jaanisada kale soo baxana dee mid la diidaya maaha, laakiin anigu dee ma joogo inta xukunka Cirra dalka fadhiyo. Mar haddaan intaa maqanay dee ka jar intan u hadhay shantiisa sano ee mandate-ka sano dhammaaday iyo wixii kale dee raacaba mali waxbaa raacaye. Marka intaa shaqo kuma lihi, laakiin wixii intaa ka dambeeya dee waa taan la jaan qaadayo. Damis mute gal. Wixii kale jaanisay raaca mooyaane. Soo dhawaada dhammaantiin, waad salaamaya. Wixii kale su-aal qabanaa waa ahlan wasahlan.
Caaqil, xisbiga Kulmiye marka aad ka soo sharaxdo nin Gadabuursiya ee aad ku-xigeenna Ciidagale ka dhigto, Habar Awaliyada maxaad u haysaa?
Gudoomiye xisbiga.
Taa macnaheedu waxa weeye
Waa intay doonayeen waa gudoomiye xisbiga.
Ta ku xigtana iyagaa is sharaxaya, soo maaha?
Maya, iyagu ma sharxi karaan. Laba waa inay laba qabiil u dhexeeyaan ama marka fuula dee Habar Jeclaa ku xigtaa, markuu Habar Jecla fuusho dee markaas iyagu jaanis leeyihin, laakiin reer walba laba qabiil baa u dhexeeya.
Laakiin caaqil, look, iminka marka
Iyaga iyo Garxajis baa iyaga iyo Garxajis baa mar wada tartami karaa. Hadduu Gadabuursi fuulo, Habar Jeclana fuusho, Habar Awal iyo Garxajis baa tartami karaa hataa oo saaxadda isugu iman karaa. Waayo dee Cidagalo markaa madaxweyne doonaya iyo Habar Awal.
Laakiin caaqil Laakiin caaqil, xisbiyadu, xisbigu waa darajooyin. Ninka guddoomiyaha ah ayuunbaa musharax noqdaa kadib marka ninka ka horeeya uu xilka ka dego ama uu ku guuldareysto uu ka tago meesha. Say kula muuqato? Say kula muuqato hadda xageed ka soo gelaysaa Habar Jeclo?
Dee Dee guddoomiye xisbiga waxaa haya Warfaa oo dee guddoomiyaha xisbiga Kahin October bay ka dhamaatay.
Okay, beertaad u dirtay.
Mayda way ka dhamaatay, sharcigaa u diray sharciga Kulmiye.
Adkaata cuslaatay waay.
October bay ka dhamaatay Soomaaliya isagaba oo waqti uma hadhin, isagii Soomaali way ka dhamaatay.
Oo siyaasadda ku saaqiday ma oran karnaa inay Kahin markaa?
Waxba ku musaaqidin dee, SNMna uu soo maray, wasiirna uu noqday, marka madaxweynena daadii baa ka timi. Dee intaasay kaga dhantay.
Adkaatay, okay, waay.
Intaasay kaga dhamaatay.
Halibano, su-aal baan qabaa. Soomaaliya mumlasa wadahadal in loo furi doono oo dee si fiican loo kala baxo?
Waa suurtagal, laakiin iminka maya. Iminka way yaabeen jog baa gaadho tii Israa'iilo waa la xogay baa lasla meeraysanaya.
Caaqil, su-aal kalaan qabaa.
Caaqil, su-aal kale waan ku weydiin karaa?
Haa.
Caaqil, tusaale ahaan oo kale, aragtiya markii aad imika waddan ku laabatay, yacni waxaad noo sheegtay inaad Cabdikariin Axmed Mooge la doonayso inuu ka dambeeyo ninka la yidhaahdo Xirsi. Aragtidaasi xaggee ayay ku soo ururtay, se xaggee ku dambeysay, se rajadaasi weli ma jirtaa, se mise waa rajo baabaaday?
Rajadaasi waa rajo baabaaday. Waxa bannaan uun xisbigii miyuud yar gal dhola yarow. Rajadaasi waa rajo baabaaday, waqtigeedana uu dhammaaday, waqtigeedu uu dhintay, timekeedina wuu dhammaaday. Marka waxa bannaan uun Kaah iyo Kulmiye. Wadani isagu dee ma dhaafayo Xirsi iyo Ciro, marka halkaas ama dee kuwaasoo ku dul dhimanaya ama meel kale u dhiibi akhirka, laakiin rajadaas way dhammaatay. Intaa fahma.
Caaqil, su-aasha kalaan qabaa waxa weye, Sacdiye maxaa ka sanqarayay? Sacdiyadii meesha ka degtay.
Su-aal xuna jawaab ma laha, waan ku dejinaya. Qofkaasi doqon buu ahaa, iska qoslaya, gabadh buuna ka sheekaynaya.
Hawo yari ka fakatay oo hadlaysay. Qofka doqonka maxaad ku garanaysaa?
Caaqil, su-aal kale ma weydiin karaa?
Haa.
Imika tusaale ahaan oo kale waxaa jira, caaqil, marka dee xaqada ka hadlo, dad badan oo dadka horta way kala aragti duwan yihiin, oo yani waxaa jira hadda qaar yani aragtidaada, yani isbedelka aragtidaadan hadda kugu dhaliilaya. Qaarna waxaa jira yani oo markii horena yani dee ku hamuun qabay, aad ku taageeri jiray yani, laakiin aad hadda mooday in isbedel, yani maadaama xaaladii iyo marxaladii isbedeshay oo jawgii isbedelay, dee oo jawgii kale lagu jiro uu jiro. Markaa dad badan oo berigii hore aad ku taageeri jiray oo la odhan karo imka inaanay sidii hore ahayn, ama su-aalo kale ku weydiinaya, su-aalo fara badan ka keenaya, yacni mucaaradada aad ku hayso xukuumadda hadda joogta, adoo tii horeba ku hayay, laakiin tan hadda yacni si gaara, I don't know, ma garanayo waxay tahay, laakiin ugu dhaliilaya, bal sidaad u aragtaa?
Waxba uma arko. Aragtidu waa opinion ku kooban qofkii waxaa yidhi. Aadamana sidiisaba waa bihi wase. Haddaad duubato wuxuu ku odhanaya mid xanuunsanaysaa. Haddaad naaxdo wuxuu ku odhanaya cuntada iska kala daa, xanuun baa laga qaadaya. Haddaad taajir noqoto waxay ku arkayaan qof afka taagaya. Haddaad faqiir noqoto waxay ku odhanayaan maxaad u shaqaysan weyde, bahaliyo leysigii. Haddaad aamusto waxay odhanayaan qofkan waa qof aamusan oo xidhxidhan oo dabeecad adag. Haddaad hadal badato qofkan waa hadal badayey. Aadame waa biiwase sidiisababa, mid saa u aqoon. Hadduu qofku markaas sideedaba shakhsi, group, qof ummad hagaya iyo hogaamiye uu ka sheekeeyo caadifad ummadeed, waa qayb waalida ka mid ah, maxana ma hogaamin karo. 2018 waan soo fadhiistay, cidima soo fadhiisin, anaa soo fadhiistay. Deetana waxaan hogaamiyey qayb, qaybo dhanna waan ka tegey. Qaybtii waqtigaan ka tegey baa ka badnay toddobada reer Sheekh Saxaaq. Marka sidee ii arkayeen muhiim imay ahayn. Maantana dee Garxajis meel baan gaadhsiiyey, waan hawshoodii waan tegey, way is yaqaanaan, way isbarteen, kursigana waan saaray. Dee toddobadii baan u tegey. Intii aan ka tegey oo aan yani yidhi siyaasaddan ba idinma hogaaminayo, haddaad doonaysaana dee inaan idin hogaamiyana isoo raaca idinkoo ila socdaa. Haddii aad israaci weydaanna dee nabadgelyaha. Dee muhiimi maaha. Marka aadame wuxuu ku odhanayaa maxaad u guursan weyda? Hataa markaad guursato haddana ku odhanayaa maxaad arooska goormuu dhacaya? Haddana arooska markaad weydiisay ku odhanayaan uur ma yeelatay? Haddana marka uurku yimaada lagu odhanaya maynan bay sida mise inan. Aadame waa biwase. Aadame ma amaan helaysid siba haddaad tiraa markaa aadame yacni dee maskaxdaadii wuxuu ku sameeyey hijack. Marka yani nabadgelyada maskaxdaada sideedababa shakhsi, group, qof iyo qabiilba waxa u wanaagsan nabadgelyada maskaxdaada inaanay aadama kantaroolin. Dadku aadama kantaroolana maba yihi. Waxaan haystaa free will and rational thinker, inaan maskaxdayda xor u ahay oo aan ahay nin yacni qaabku doono u dhigi kara. Ahmiyaddeeda ugu weynna waxa weeyaan waxaan iibinayo dad ma u helaya. Haddaan dad u waayo waxaan failure, waa inaan waxa qaabkan wax u wada wax ka bedelaa. Marka shalay dad ma u helay wixii aan waday? Haa, dad baan u helay. Shan gobol ummadan hagay, geeyey, buurta saaray, shir u qabtay gacan libaaxa, aakhirkii waday kursiga ku geeyey. Maanta mashruucaan wado dad ma u helaya? 100% waa diyaar. Labadii saddexdii garabeen codka ka doonayayba saddexdiiba waa diyaar, waana dee isla helay. Shaxdana dee 8 bilood horteed baan iyadana saa u soo dejiyey. Miyay cidi ka xanaaqaysaa? Dabcan qofaan yani qofba matiidba haddaan cidi kaa xanaaqin, haddaan cidi ku diidin, haddaan cidi ku dhaliilin, haddaan cidi ku caayin, haddaan cidi ku aflagaadeyn, qof maran baata. Qof la aflagaadeeyo iyo qof laga hadlo iyo haddii la xasuusan waayo Liibaan muxuu yahay waxba. Marka waa in lay xasuustaa, waa in layga xanaaqaa, waa in lay soo caaya, waa in muxuu ahaa cayda halka ugu xun layga qaraaca, waa in lay taageeraa, waa in lay diidaa, waa in laygu kala qaybsamaa, waa in aragtida lagu kala duwanaadaa. Marka taasi waxay tusaysaa qof saameyn leh inaan ahay. Sideedabana qofka adagi waa qofka aaminsan inaan dadku saameynba kugu yeelan. Maxaa normala, maxaa normal ahayn, maxaa caadiya? Caadiga haddaad ka baxdo max ceebaad samaysay? Maya. Hadee Soomaalida waxaa caadiya inaad dhaliisho dadkii deegaankaaga kasoo jeedo, tiraa waxay naga saxa, waxay ku dhahay cadow bayna maqlaya, maxaad u sheegaysaa de? Laakiin naga saxaan ku yidhi. Marka haddii aad dadka kaga duwanaato dee muhiim maaha. Muhiimadda waxa weeyaan miyaad saxsantay mise waad qaldantay? Wixii qaladii ummadda ma qabato ama bulsho, mujtamac ama ummad daawacayo. Marka psychologica, maskaxiyan iyo caqliyanba, anigu waxaan u arkaa dadku waxay leeyihiin, dadka qaar baa Dadku waxay leeyihiin, dadka qaar baa labada ereyba waxaan u arkaa invalid. Waxay dadku leeyihiin muhiim maaha. Waxa muhiima waxaad adigu leedahay, waxa muhiima saad wax u iibsato, waxaad muhiima waxaad iibinaysaa ma sax baa mise waa qalad, gar ma ku taagantay. Intaa haddaad hayso muhiim ah. Haddaad dadku waxay yidhahdaanna aad kaba hadashaba, dee yacni meel ma gaadhaysid. Dadku waxay yidhahdaan Liibaan waa aabihii wase, dadku Liibaan way caayaan, dadku waxay.